Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne ku magacaabay guddi baadhis oo madax bannaan oo kasoo warbixisa Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u dhigneyd wareegtada madaxweynaha sida tan: Ujeedda magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 13aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo qodobka 15aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeel nambar 91/2020. Markaan arkay qoraalka sumadiisu tahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, kuna taariikhaysan 25 bisha afaraad ee 2022, ujeedadiisuna tahay codsi guddi baadhiseed. Markaan arkay qoraalka sumadiisu tahay GDQ 9/2022, kuna taariikhaysan 27-ka bisha afaraad 2022, ujeedadiisuna tahay isbeddel lagu sameeyo hogaanka Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Markaan arkay warbixinta kana soo baxday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, ujeedadiisuna tahay soo gudbin warbixin baadhiseed. Markaan arkay muhiimaddu Komishinka Doorashooyinka Qaranka u leeyahay hanaanka dimuqraadiyadda ee dalka iyo hirgelinta doorashooyinka xor iyo xalaal ah. Markaan arkay khilaafka maamul iyo maaliyadeed ee soo kala dhex galay xubnaha Komishinka Doorashooyinka uu caqabad ku noqon karo xilgudashada waajibaadka iyo howlaha shaqo ee Komishinka Doorashooyinka. Markaan helay talabixinta sharci ee garyaqaanka guud iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaan go'aamiyey in aan u magacaabo xubnaha magacyadooda hoos ku xusan yihiin inay noqdaan guddida baadhiseed madaxa bannaan oo kasoo warbixisa Komishinka Doorashooyinka Qaranka si waafaqsan qodobka 15aad farqadiisa koowaad labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer nambar 91/2020. Maxamed Jaamac Cabdi gudoomiye, Farxaan Maxamed Cali xubin, Siciid Xasan Habane xubin, Axmed Saleemaan Jaamac xubin, Bashiir Cabdi Xariir xubin. Guddidu waxay baadhitaan kusoo samayn doontaa arrimaha ay ka mid yihiin nidaamka maamul iyo maaliyadeed ee xubnaha komishinka, nidaamka iibka iyo qandaraasyada adeegyada iyo agabka komishinka, nidaamka maamulka iyo diiwaangelinta raagta ee komishinka.